Wanaagsan. Wararkeena caalamka ugu waaweynna waxay kala yihiin: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku wajahan magaalada Laascaanood, xil halkaasi ay ka socdaan dabaaldegyo ballaadhan iyo dhoolatusyo uu soo bandhigayo sanad guurada ee maamulkaasi. Dagaal culus oo ka dhex qarxay dalka Jabuuti iyo Xuutiyiinta, iyo weerarka badda ee Xuutiyiinta ee sida weyn looga dareemay guud ahaan Somaliland iyo dalka Jabuuti. Duqme ay isdhaafsanayaan Maraykanka iyo Iiraan. Warbixinnadan iyo warbixinno kale ayaad ku daawan doontaan oo noo soo socda. Lagu taageera lagarinta muuqaalkan iyo sabskraibka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi hogaaminaya ayaa lagu wadaa in dhowaan ay gaadhaan magaalada Laascaanood ee maamulka Waqooyi Bari, iyadoo socoto qamaqaabada ee soo dhoweynta ee wafdiga ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Wararka laga helaya Laascaanood ayaa sheegaya in ciidamada ilaalada gaarka ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay durbo ku sugan yihiin magaalada Laascaanood, waxaana sidoo kale la adkeeyey ammaanka guud ahaan magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari, iyadoo halkaasi ay ka socdeen dabaaldegyo aan hore loo arag iyo dhowladsho ciidan oo maamulka Waqooyi Bari ugu dabaaldegayey sanad gurada koowaad ee ka soo wareegtay markii la aasaasay maamulkaasi. Waxaana si habsamile u socda, siday sheegeen saraakiil maamulka Waqooyi Bari ah, diyaargarowga soo dhoweynta ee ra-isul wasaaraha Soomaaliya, iyadoo uu noqonayo safarkiisii saddexaad, taasoo ka dhigaysa ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre madaxa ugu sarreeyey ee dowladda Soomaaliya oo booqda tiro intaasi leeg gudaha magaalada Laascaanood. Warbixinadu waxay sheegayaan inay ugu muhiimsan tahay socdaalkan ra-isul wasaaraha Soomaaliya uu ku tegay magaalada Laascaanood si uu qarameeyo ciidamo badan oo deegaanadaas ku sugan oo la doonayo in laga dhigo ciidamada heer federaal. Waxaana muuqaalada dhoolatusyada ciidan ee ugu dambeeyey ay ka turjumayaan in halkaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay saldhigyo uga samayn karto ciidamada dowladda Soomaaliya oo ay muhiim u tahay. Waxaana sidoo kale magaalada Laascaanood gaadhay taliyaha ciidamada lugta ee Soomaaliyeed, Jenaraal Khaalid Cabdulaahi Cumar, iyo saraakiil kale oo ka tirsan heer federaal, kuwaasoo la sheegaya inay u tageen dardargelinta qorshayaasha amniga iyo diyaarinta booqashada ee ra-isul wasaaraha Soomaaliya uu ku tegayo Laascaanood, taasoo ka dhigaysa ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre inuu yahay hoggaanka dowladeed ee dowladda Soomaaliya ee hantiyey qulubta ee shacabka Waqooyi Bari, marka loo eego sidoo kale in maamulkiisu uu yahay kii ugu horreeyey ee aqoonsaday dhismaha maamulkaasi. Xiisadda ayaa ka dhex qarxday dalka Jabuuti iyo Xuutiyiinta kadib markii Xuutiyiintu ay ku dhawaaqeen si lacaga ay ugu soo rogaan markab kasta oo ka gudbaya maribiyoodka ee Baabulmandab, iyadoo ay raacayeen tallaabo la mid a tallaabada dalka Iiraan ee lacagaha ay ku dul dhigtay maraakiibta ee ka gudbi jiray Hormos. Waxaana go'aankan cusub ee Xuutiyiinta Yiman uu qayladhaan ballaadhan ka dhaliyey waddamada ee qaybta la wadaaga maribiyoodka ee Baabulmandab oo ay ka mid yihiin dalka Jabuuti iyo Eritrea. Halka geesta kale tallaabada ee Xuutiyiintu ay qaadeen, marka laga yimaado faa'iidooyinka lacagaha ay ka helayaan Xuutiyiinta Yiman, ay sidoo kale faa'iidooyin siinayso Xuutiyiinta inay la socdaan oo ay helaan diiwaanada maraakiibta ee u gudbaya dhinaca ee gacanka Cadan. Arrintan ayaa waxay iska horkeenaysaa Xuutiyiinta Yiman iyo dalka Jabuuti oo sidoo kale martigelisa saldhigyada militariga Maraykanka, inkastoo Jabuuti ay hore u diiday in dalkeeda laga weeraro Xuutiyiinta ee Yiman. Jabuuti ayaa ka digtay iskuday kasta oo hal dhinaca oo lagu soo rogo canshuuro maraakiibta ee ku gudbaya maribiyoodka ee Baabulmandab, iyadoo sheegtay in tallabadaasi ay jibin doonto sharciga caalamiga ah, islamar ahaantaana ay khatar gelinayso amniga ee maribiyoodka muhiimka ee caalamiga ah. War-saxaafadeed ay soo saartay dalka Jabuuti waxay ku xaqiijisay siday uga go'an tahay xorriyadda ee marin howleedka ee Baabulmandab iyo qaabdhismeedka ee sharciga caalamiga ah ee xukumaya marin howleedka si loo isticmaalo oo ay uga gudbaan maraakiibta ee caalamiga ah. Dowladda Jabuuti ayaa sidoo kale sheegtay in Baabulmandab oo kala qaybiya biyaha ee xeebaha Afrika iyo Aasiya, sidoo kalena isku xidha gacanka Cadan iyo Badda Cas, uu yahay marin muhiima oo caalami ah oo sahayda ee tamarta ee dunida ah, inkastoo hoosdhac uu ku yimi tan iyo markii uu bilowday dagaalka Gaza. Qiyaas ahaantii 4.2 milyan oo foosto oo maalinla oo saliid ceedhina iyo batrool ayaa dhex maray Baabulmandab sanadkii 2025-kii, taas oo muujinaysa hoosudhac cad oo ku yimi marka loo eego weerarada ay Xuutiyiinta ay ka bilaabeen Badda Cas si ay u taageeraan Falastiiniinta.
Iyadoo marka la barbar dhigo 2023-kii 9.3 milyan oo foosto ay ka gudbeen, siduu shaaciyey maamulka macluumaadka tamarta ee fadhigiisu yahay Maraykanka. Guud ahaan xaaladda ayaa ka sii dartay markii dhowaan Xuutiyiinta Yiman ay ku dhawaaqeen in guud ahaan ay xidheen marinbiyoodka ee Baabilmandab, waxaana toddobaad gudihiisa weerarada Xuutiyiinta Yiman ee xidhitaanka Baabilmandab iyo Badda Cas si ballaadhan looga dareemay dalalka ee gobolka oo ay ugu horeeyeen maamulka Somaliland iyo sidoo kale dalka Jabuuti. Waxaana sare u kacay ugu sarreeyey oo ku yimi gaaska guud ahaan Somaliland, iyadoo qiimaha gaaska uu gaadhay heerkii ugu sarreeyey oo keentay qalladhaan ka imanaya gaadiidleyda ee Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, oo ku hanjabaya in guud ahaan gaadiidkooda ay dhigayaan marka laga qiimaha gaaska oon hoos u dhacayn balse kor u sii kacaya. Waxaana sidoo kale weerarada Xuutiyiinta ee Baabulmandab ay saamayn ku yeesheen maraakiibta ee Israa'iil ee tegi lahaa magaalada Berbera, iyadoo dhinaca hawada ay adag tahay in Israa'iil ay si toosa uga degto magaalada ee Berbera. Israa'iil ayaa door bidaysay in ay u sii marto dhinaca badda si saamayn ay ugu yeelato magaalada ee Berbera. Gaadiidka gaaska dabiiciga ee ka gudbaya marbiyoodka Hormuz ayaa hoos u dhaca ugu ballaadhnaa ku yimi sanadkii 2024-kii iyo qaybtii hore ee 2025-kii, iyadoo maraakiibta ay ka fogaadeen inay adeegsadaan sababo la xidhiidha khatare amniga ee weerarada Xuutiyiinta iyo qarashyada sare ee caymiska. Jabuuti ayaa sidoo kale waxaa bayaankeed ay ku sheegtay in hindiso kasta oo ay ku kacdo mid ka mid a dowladaha ee xeebta la wadaaga Baabilmandab ay jebin doonto sharciga caalamiga ah, islamar ahaantaana ay wiiqayso madax bannaanida ee waddamada deriska la'a, sidoo kalena ay khatar gelinayso marinka badda ugu muhiimsan ee ganacsiga iyo sahayda ee dunida, maadaama ay tahay waddan deris la'a oo si toosa u saamaynayo tallaabo kasta oo loo qaado Baabilmandab. Jabuuti ayaa sheegtay inay u arki doonto hirgelinta tallaabadaas mid caqabad ku ah maqaamkii caalamiga ah ee maribiyoodka, oo sidoo kale keenaysa khatare aan la aqbali karin oo gobol ka dhaca. Dowladda Jabuuti waxaa sidoo kale ay sheegtay inay xaq u leedahay inay adeegsato kanaalada diblomaasiyadeed, midka sharciga iyo midka amniga, iyadoo la kaashanayo howlgalayaasha gobolka iyo kuwa caalamiga si ay u dhowrto xuquuqdeeda madaxa bannaan ee dhinaca badda iyo xasiloonnida ee Badda Cas. Waxaa sidoo kale ay ku baaqday bulshada caalamka, ururada ay qusayso iyo dadka isticmaala marbiyoodkan inay hubiyaan in Baabilmandab uu sii ahaado marin ammaana oo furan oo lagu maamulo sharciga caalamiga ah oo aan loo isticmaalin cadaadisyo oo looga dan leeyahay in lagu gaadho dana gaara. Murankan cusub ee ka taagan marbiyoodka Hormuz iyo weerarada Xuutiyiinta ee ka bilaabeen Badda Cas ayaa wuxuu ku daray lakab kale oo masiibooyina guud ahaan tamarta ee dunida iyo sidoo kale amniga ee waddamada saliidda dhoofiya, iyadoo Iiraan ay sii xoojinayso weerarada ay ku bartilmaameedsanayso maraakiibta isku dayaya inay ka gudbaan Hormuz. Ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa sheegay in laba markab oo shidaalka qaada ay isku dayeen inay ku xadgudbaan Hormuz oo la bartilmaameedsaday, xilli ay isku dayayeen inay maraan waddooyin aan loo oggolayn, iyadoo ay la socdaan ciidamo Maraykana. Bayaan ka soo baxay Jimcihii ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayay ku dhawaaqeen in laba booyadood ay isku dayeen inay ka gudbaan marbiyoodka Hormuz, kadibna lagu khasbay inay beddelaan jidkooda. Waxay sharaxeen in labada booyadood ay iska indhatireen digniino oo soo noqnoqday oo ka yimi ciidamada Iiraan. Saacadihii hore ee maanta, laba markab oo shidaalka qaada oo ku xadgudbayey marbiyoodka Hormuz, iyadoo ay aaminsan yihiin inay adeegsan karaan, iyadoo taageero ay ka helayaan ciidamada ee Maraykanka ee carruurta dila oo iska indhatiraya digniinaha ka imanaya ciidamada Iiraan. Ciidamada Iiraan ayaa ku riday duqimo digniina, waxaana ay ku khasbeen in jidkooda ay beddelaan, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay ciidamada badda ee ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan. Isugeynta wadarta guud, afar booyadood oo saliidda ah ayay ka hortageen ciidamada Iiraan, siday sheegeen ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan. Si ka duwan bayaanka ciidamada Iiraan, taliska dhexe ee Maraykanka ee CENTCOM ayaa dhankiisa sheegay in maraakiibta ay sii wadeen inay ka gudbaan Hormuz, iyadoo taageero ay ka helayaan ciidamada ee badda ee Maraykanka. Ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen inay uga digayaan shirkadaha maraakiibta iskale iyo shirkadaha caymiska inay halis geliyaan maraakiibtooda iyo inay u hoggaansamaan hadallada beenta ah ee ka soo baxaya dalka Maraykanka. Ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan waxaa mar kale uga digayaan faragelinta sharci darrada ah iyo amarada ee ciidamada Maraykanka ee carruurta dila.
Oo ay ku riixayaan maraakiibta inay ka gudbaan Hormos si aan ammaan ahayn, iyadoo khatar gelinayaan maraakiibta. Waxaan uga digaynaa shirkado kasta oo ku lug leh maraakiibtani inaysan halis gelin maraakiibtooda, ayaa la raaciyey bayaan ka soo baxay ciidamada Iiraan.